Waxaanu joognaa taliskii guud ee booliiska SSC Khaatumo oo uu fadhiyo taliyihii booliska iyo saraakiishii kale. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa, mahad Ilaahay kadib, Faadimo Maxamed Jaamac oo halkan ragga odayaasha ay kusoo wakiilatay oo Abshir ka mid yahay. Kabaha ay halkan ku wareejinayso oo 160 beer ah ama 160 askari. Waa gabadh muwaadinada hore SSC Khaatumo ah. Waa uga mahad celinaynaa garab istaagga ay garab istaagtay ciidanka booliska SSC Khaatumo. Jasaakum Allahu khayran baan leenahay. Dadka kale ee muwaadiniinta ah ee reer SSC Khaatumona iyagana insha Allah waxaan rajeynaya inay ku daydaan ciidankooda, aysan cidna ku halaynin, waayo har iyo habeen iyaga usoo jeedaan, nabadgelyadooda iyo noloshooda ilaalinayaan. Haddaynaan ciidankii, haddaan amni la helin, nolol ma jirto. Haddaan ciidan la helin, nabadgelya ma imaanayso. Marka aad bay ugu mahadsan tahay gabadhaasi. Khiyaarta kale ee qurba joogtaana iyagana insha Allah inay ku daydaan baan rajaynaynaa. Ciidankana waxay u tahay dhiirigelin bay u tahay. Waan ognahay dee baahida ciidanka marka la eego, inta kaba u baahane dee uma laba laab xitaa ma haaf xataa kama gaadhayso. Dee ciidanku inta waa ka badan yahay. Marka laakiin waxaan dhihi karnaa waa dhiirigelin iyo isxilqaan iyo in dadkooda og yahay oo aysan ilaawin. Marka aad bay ugu mahadsan tahay gabadhaasi. Insha Allahu inay dadweynaha kalena ku daydaan baan rajaynaynaa. Ciidankana dhiirigelin bay u tahay. Ragga odayaasha ah ee Abshir ka mid yahay ee ay gabadhu soo wakiilatayna iyagana jasaakum Allahu khayran baan leenahay, waa idinka guddoonnay.